Madoobe muddaan soo wada shaqeyna. Dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay ayaa ku jira. Markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan. Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqonno wax diidaya ma jiraan.
Khilaafkan.
Mar walba annaga albaabadeena way furan yihiin. Axmed markii uu tagayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo ama annagu aan u nimaado, isagoon baa naga diiday. Haddana weli rajo buuxdaan ka qabnaa inuu ama noo soo noqdo ama annagu aan u tagno oon meeshiisa ugu tagno. Marka waa suurtagal weli.
Waa suurtagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa 25-ka Agost sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ugu dambeyn ogolaaday heshiis uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradkii Muqdisho oo naawilayay in markaasi Jubbaland ay gogol u dhigto oo la fashiliyey, iyo sida oo kale markaasi isbahaysigii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dhexda lagu dhuftay. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa maxaa sabab u ah isdhiibitaanka Axmed Madoobe ee xilligan, maxaa ku soo aadiyey, maxaa qasbay, maxay yihiin duruufaha Axmed Madoobe xilligan uu la daala dhacayo ee ku qasbay in markaasi uu heshiis la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan maxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya oo xilligan markaasi khibradeeda kaashanaysa oo salka ku dhufatay, sida oo kalena markaasi diidanba in markaasi ay ka hor imaadaan mucaarad midaysan? Waxaa lagu guulaystay in mucaaradkii la baxay golaha samata bixinta la kala jebiyo oo laga soo dhex saaro kuwo qunyar socod ah iyo kuwo mooryaan ah oo weeraraya saldhigyada booliiska. Sidoo oo kalena Axmed Madoobe iyo sidoo oo kale Siciid Cabdulaahi Deni isbahaysigoodii caaway ayaa lasoo afmeeray. Villa Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigtay Axmed Madoobe oo isaga tabashadiisu aysan ahayn mid aada u buuran. Waxaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi dhinacyada dhexdhexaadinayay, khilaafku halka uu ka bilowday, waxaa la isku hayay iyo ugu dambeyn Axmed Madoobe oo xaalku ku adkaaday, doortayna in markaasi uusan sii ahaan karin la-aanta taageero uu ka helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan ayaan muuqaalkaasi ku dul istaagi doonaa. Sida qeybta hore aan idinkula wadaagay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey in Jubbaland uu heshiis la gelayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, meel fiicanna wax u marayaan. Haddaba Axmed Madoobe lama mid ahayn mucaaradka xilligan ka soo horjeeda Villa Soomaaliya kuwa wax kasta diidan. Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey ee golaha madasha wadatashiga qaran ayuu ka maqnaa, intii kale oo dhanna waa uu joogay. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay in ay qalad ahayd dagaalkii xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu la galay Axmed Madoobe oo wax kasta ogolaa aan ka ahayn in kursiga Kismaayo laga qaado. Axmed Deni lama mid ahayn. Axmed Puntland oo mucaarada oo bannaanka taagan iyo Siciid Deni oo halkaas afka buuraya ayuu isaga dowladda taageersanaa. Waxa uu ka qayb galay kulamadii kala duwanaa ee madasha wadatashiga qaran. Wuxuu wax ka bedelay oo ogolaaday oo qalinka ku duugay wax ka bedelkii dastuurka. Sidoo oo kalena waxa uu markaasi ogolaaday in doorasho dadban aan lagu laaban. Axmed hal meel ayay dowladda iska jireen, waa in uu dareemay in xafiiska ra-iisul wasaaraha rag ay isku deegaan yihiin ay doonayaan in kursiga Kismaayo la dhaafiyo. Raggaasi waxaa ugu waaweynaa Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo Kismaayo lagu xiray, xafiiska ra-iisul wasaare Xamsana waa uu taageeray. Markuu dareemay dhagartaas ayuu ka baxay kulamadii, isagoo isku doortay markaasi Kismaayo. Halkaas ayuu khilaafku ka bilowday Oktoobar 2024. Waxaa xigay duulaankii Raaskamboni iyo sidoo kale qulqulatooyinkii ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Haddaba Axmed Madoobe ninka noocaas ah buu ahaa, nin wax kasta ogol aan ka ahayn in kursiga Kismaayo laga qaado buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma doonayn in dagaal lala galo Axmed Madoobe, balse waxaa ku qanciyey ra-iisul wasaare Xamse iyo niman kale oo beelaha deegaankaasi kasoo jeeda, gaar ahaan jifiyaha Deegaankaasi ka soo jeeda ee ay isku maaliyadda ama isku deegaanka yihiin Axmed Madoobe, sida Ilyaas iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka digay, way diideen. Iyagaa waxay galeen dagaalkii Raskamboni, way ku soo jabeen. Markaas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada Jubbaland gacanta la soo galay, waxaana markaasi dowladda federaalku oo aan xilligaas ku dhici karin in Axmed Madoobe ay la fadhiisato ay dejisatay istaraatiijiyad, taas oo ah in la jilciyo Axmed Madoobe laguna qasbo in uu miiska imaado. Durbadiiba waxaa cunaqabatayn culus la saaray garoomada Kismaayo, Doobley iyo Afmadow, duulimaadyadii Nairobi iyo Doobley, aan dhehe Kismaayo, duulimaadyadii Kismaayo iyo Doobley, taas oo keentay in Axmed Madoobe xaalad halis ah uu galo. Sida oo kalena waxaa la jartay dhammaan mashaariicdii dowladda federaalku ay ku taageeri jirtay Jubbaland, iyada oo xataa askartii Jubbaland qeybtood ay u goostaan dhanka ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, Axmed Madoobena la geliyo go'doonkii ugu cuslaa. Intaas kuma ekaana, dowladda federaalku waxa ay furin culus kaga furtay Axmed Madoobe dhanka gobolka Gedo, iyadoo guud ahaanba magaalada Beled Xaawo laga faramaroojiyey, Axmed Madoobena lagu shubay xadka Kenya, taas oo keentay xataa in dowladda Kenya ay sumcad ahaan u dhimato, iyada oo mucaaradka Kenya ay soo gudbiyeen muuqaalada maamulka Mandheere iyo xildhibaanada Mandheera oo ka cabanaya markaasi in ciidamo Jubbaland ah ay saldhigyo ciidan ku leeyihiin Mandheera. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa waxay soo bandhigeen cagaf-cagafyadii iyo dhufaysadii ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen dhanka xuduudka Kenya, taas oo markaasi qasabtay in Kenya ay soo farageliso iyadana arrintan. Haddaba muddo badan waxaan soo jeedinaynay, maadaama xiisadii Jubbaland lagu kala adkaaday, Axmed Madoobe guul uu kala hoyday Raskamboni, dowladda federaalkana ay guul kala hoyatay Beled Xaawo, in xilligaas ay jiraan duruufo qasbaya in dhinacyadu ishor fadhiistaan oo uusan jiri karin dhinaca tun taagi kara, maadaama labada dhinacba ay guul iyo guul kala wataan, guuldarro iyo guuldarrana kala wataan. Waxaan ku jirnay dadkii soo jeedinayay in dowladda federaalku xilligan markaasi Axmed Madoobe lala wada hadlo oo lala heshiiyo, maadaama isagu uu ka duwan yahay ragga mucaaradka ah, sida mucaaradka Muqdisho iyo kuwa mataqaanaa Gorowa joogaba. Halkaas markay joogto, Kenya ayaa kiiskan soo gashay. Dowladda Kenya muddo dheer deegaankan wuxuu ahaa buffer zone, waxay ka ilaalisaa amniga iyo kala dambeynta gobolada waqooyi bari, deegaanada Soomaalida North Eastern. Sidoo oo kalena Axmed Madoobe wuxuu u yahay dhufays ama albaab cadowga kaga dayreen. Haddii Axmed Madoobe meesha laga saaro ama muddo kasta oo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland uu sii dheeraado, Kenya waxa ay dareemaysaa in guud ahaanba saameynteedii ay meesha ka baxaysa, sida oo kalena ay u diyaar garoobi doonto qulqulatooyin culus oo deegaankaasi kaga bilowma. Sidaas darteed Kenya madaxweyne kastoo imaada wuxuu ku qasban yahay inuu ka shaqeeyo joogitaanka Axmed Madoobe iyo in uusan firaaq halkaasi ka dhalan. Haddii Axmed Madoobe meesha uu ka baxana, waxaa imaanaya dhinacyo kale oo aan taageero ka haysan Kenya, taas oo keeni karta in qalqal uu ku imaado ammaanka guud ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya waxay diyaarisay odayaal ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan beelaha Ogaadeen, kuwaas oo bilaabay inay u kala dabqaadaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo xilligan la daala dhacaya duruufo nololeed, xaaladuna ku adag tahay, wuxuu ogolaaday wax kasta in markaasi uu aqbalayo. Dowladda federaalkuna waxay xilligan miiska soo saartay qodobo culus, kuwaas oo ka mid ah in guud ahaanba Axmed Madoobe uu ka laabto isdoorashadiisii, waxayna dowladda federaalku ay markaasi ogoshahay in sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe uu Axmed Madoobe sii joogo. Sidoo kalena waxaa miiska u saaran in dowladda federaalku ay siiso 2 sano oo ku meel gaar ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dhammaanba aqbalay, waxaana lagu xiray shuruudo adag oo ah in uusan aqbali karin, sida oo kalena aysan Kismaayo noqon karin gogol mucaarad la dhigo, isagoo Xasan Sheikh wax ka bartay markii uu mucaaradka ahaa sanadkii 2019 November oo ay taageereen iscaleemasaarkii Axmed Madoobe, taas oo dhabarjab culus ku noqotay madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Muqdisho ayaa iyaga waxay qorsheynayeen in ay markaasi Kismaayo iska xaadirayaan, iyaga oo markaasi doonaya inay Axmed Madoobe ka dhigtaan garbo siyaasadeed oo ay ku duulaan sidii 2019, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo og dhagartooda Ayaa ka hortagay, iyadoo Axmed Madoobena shuruudahaas oo dhan u aqbalay. Halkaasi markay joogto, Villa Soomaaliya waxay xilligan ku guuleysatay qorshe kastoo ay leedahay, hadday ahaan lahayd diyaarinta doorashooyin qof iyo cod ah iyo hadday ahaan lahaydba muddo kordhin. Baarlamaankii gacanta ayay ku haysaa, marka laga reebo Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu danaha Puntland aan ku haysan federaalka isagu ah musharax la mida musharaxiintaas mucaaradka ah oo Puntland u haysa isagu jaranjaro. Maamul goboleedyada kale oo dhan waa ay taageersan yihiin. Axmed Madoobe wax walba wuu taageersanaa inta uusan khilaaf ku dhalan. Haddana waxaa lagu soo celiyey madashii wadatashiga qaranka. Siciid Cabdilaahi Deni keligiis ayaa halkaas taagan. Mucaaradka Muqdishona ma ahan kuwo sharciyad haysta, oo iyaga laftigoodii ayaa beesha caalamka la tushay inay yihiin kuwo aan xal raadinayne ee ah qarandumis, kuwo weeraraya saldhigyada, iyagoo shalay ceebtoodii oo dhan caalamku arkay. Sida oo kalena ummadda Soomaaliyeed ay layaab ku noqotay in ragga noocaasa oo weeraraya saldhigyada ciidamada ay doonayaan in dalka ay xukumaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu dareemayaa nafiskii siyaasadeed ee ugu dambeeyey. Waa marka koowaada wuxuu ku guuleystay in mucaarad qabaa'il kasta leh oo Muqdisho ka curtay 3dii bilood ee ugu dambeysay la kala jebiyo oo laga soo dhex saaro kuwo daacad ah iyo kuwo aan daacad ahayn oo u shaqaynaya dowlado shisheeye, iyo maamuladii mucaaradka ahaa oo doonaya inay ku dabagabadaan Axmed Madoobe oo wax kasta ogolaaday oo la kala jebiyey. Saacaddan aan kula hadlayo, isbahaysigii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe halkaas ayuu ku fashilmay, iyadoo Axmed Madoobena uu dantiisa uu raacday. Puntland waxay leedahay ilo dhaqaale oo ay uga maarmi karto federaalka, balse Axmed Madoobe marka laga reebo dhuxul uu jarto iyo sida oo kale xoogaha sanuud ah oo kasoo gada degada Kismaayo, ma lahan dhaqaale kale uu ku dagaalami karo, taas oo keentay inuu dareemo cunaqabatayn iyo go'doonkii ugu cuslaa, maadaama uu taageerada ka helayo Villa Soomaaliya. Kenya ayaa waxa ay tahay cidda ugu weyn ee hawshan isku xil saartay, iyadoo cadaadiskii ugu cuslaa saartay Axmed Madoobe, si cadna u sheegtay in haddii dowladda federaalku ay sii wado dagaalka meesha uu ka bixi karo, sida oo kalena qorshaha New Jubbaland uu hirgeli karo, saameyntii Kenya ee Jubbooyinkuna ay halkaasi ku burburi doonto. Waxayna markaasi miiska u soo saareen in uu aqbalo inuu la heshiiyo dowladda federaalka, miiskii ku laabto iyo in uu meesha ka baxo. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay inaysan taageero siin doonin Axmed Madoobe haddii uu ka dhaga adeego amarkeeda, taas oo keentay in Axmed Madoobe uu aqbalo. Kenya laftigeeda waxbaa ku cadaadinaya arrintan. Mucaaradka Kenya ee Ruto ka soo horjeeday waxa ay markaasi Ruto ku eedeeyeen oo soo bandhigeen muuqaalada ciidamada Jubbaland dhufaysadii ay ka qorteen iyo mikrofoonadii ay direen xildhibaanadii deegaankaasi Mandheere kasoo jeeday, iyagoo leh ciidamada Jubbaland hanaga baxaan. Waxaana warkaasi lagu baahiyey dhammaan warbaahinta Kenya, iyadoo Ruto uu dareemay in markaasi qodobka Jubbaland loo isticmaalayo mucaaradnimo, loona baahan yahay in xilligan la iska xaliyo. Dhammaan dhinacyada cadaadis ayaa ku wada yimid, taas oo keentay in miiska la iskugu imaado. Markii halkaasi joogto, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba ay wax badan ka barteen markay mucaaradka ahaayeen iyo haatan oo ay muxaafad yihiin. Xilligii madaxweyne Farmaajo waxaa lagu jebiyey mucaarad midaysan iyo laba maamul oo awood leh oo ka awood batay saddexdii maamul, taas oo keentay in madaxweyne Farmaajo awooddii oo dhan iyo baallihii oo dhan laga rifo. Balse xilligan mucaaradkii waa kala jaban yahay. Maamuladii mucaaradka ahaa oo laba dhufays ku wada jiri jiray, hal dhufays ku wada jiri jirayna, maanta waa la kala dhantaalay, taas oo ka dhigaysa in Villa Soomaaliya xilligan ay wajahayso mucaarad cambuulo carab saaran ah. Waa Sheekh Shariif oo horey ugu fashilmay saaxada, uma wallaahi iyo wallaahi bilaahi ku waashay Siciid Cabdulaahi Deni oo ku xiran container ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, madaxtooyadiisiina ay ugu dambeysay sanad iyo bar. Taasi waxay muujinaysaa in xilligan aysan jirin cid u midoobaysa mucaaradnimo lagala hortago Villa Soomaaliya. Maxaa sabab u ah marka guuldarooyinka mucaaradku ay kala kulmayaan saaxada siyaasadda? Waa midda koowaad, dhammaan mucaaradku waxa ay qaadeen waddo uusan Xasan qaadin. Xasan ha boobo hantida ummadda, ummadda ha barakiciyo, balse gorgortan kama uusan gelin muddaxileedkiisa.
Wax dhaawacaya midnimada qaranka Soomaaliyeed. Waa midda koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi baa wuxuu u qiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guuleysatay markii Memorandum of Understanding ama MOU-gii ay galeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, wuxuuna qiray in dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay. Waa midda labaadee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taageeray maamulka Waqooyi Beri oo muhiim u ah midnimada Soomaaliya, halka mucaaradka xilligan wajahaya ay ka soo horjeesteen, waxayna u fasireen maamulkaas u taagan midnimada Soomaaliya in lagu xumaynayo Puntland iyo Somaliland, taas oo keentay inay taageero ka waayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ay taageereen Xasan Sheekh Maxamuud oo waxboobaya. Baa waxaa la yidhi kuwan khatarta ah ee cadowga ah ee qodobadii ugu muhiimsanaa ee masaaliixdii ummadda khatarta ku ah ha iska jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo waxboobaya. Taasaa la go'aansaday, taas oo keentay in mucaaradka ay xilligan wax dareen ah ka waayaan, ummadda Soomaaliyeedna ay markaasi qori faraara leh isaga qabtaan. Waxaan kula talinayaa marka Villa Soomaaliya, haddii ay doonayso inay ka guulaysato cid kasta oo isku dayda inay mucaaradnimo samayso, waa in aysan gorgortan ka gelin waxa khatarta ku ah masaaliixda dalka, masaaliixda ummaddan midnimadeeda muhiimku ah. Waa inaan loo fiirin qabiil hebel iyo qabiil hebel baa xumaanaya, ama qabiil hebel iyo qabiil hebel baa caroonaya, ama siyaasi hebel baa cirka u boodaya. Waa inaan loo fiirin, waa in la taageero wey. Wixii ka soo hara qofka waa ku xadgudbi karaa, hadday ahaan lahayd mataqaanaa wax la boobo, hadday ahaan lahayd dilal, hadday ahaan lahayd waxyaabo kale oo dhacdhaca oo khaladaada way jirayaan, laakiinse masaaliixdu waa inaan laga gorgortamin. Mucaaradka maanta waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu aaminsan yahay in Somaliland ay goosato. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo leh maamulka Waqooyi Beri oo maantay ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah waa khataroo Siciid Cabdilaahi Deni baa lagu xumaynaya. Waxaa ka mid ah Rooble oo leh Somaliland wixii ka horreeyay 2023 say u haysatay Laascaanood waa inay u haysato. Dadka noocaasa markay cidna qabiil ku taageeri mayso, waxay noqonayaan isbay ama jaajuusiin wadamo shisheeye u shaqeynaya, taas oo sababtay in markaasi ay guuldarro culus kala kulmaan fagaaraha. Waxaana markhaati ka tihiin sida foolxumada wejigooda ka muuqata shalay, iyaga oo qiranayay inay iyagu tageen saldhigyo ciidan dowlad muddaxileedkiisii uusan dhammaanna iyagu ay saldhigyadeeda weerareen, halka dowladdii ka horreysay iyaga la weerarayo oo iyagu gacan ku gabad ahaayeen. Maanta xornimo ballaaran inta la siiyeyna inay iyagu dowladdii duulaan ku yihiin oo dowladdii saldhigyadeedii ay weerarayaan. Markaas mucaarad macno leh ama miisaan leh xilligan Villa Soomaaliya ma moodid inay ka hor imaanayaane, waxaa ka hor imaanaya mucaarad qaran dumis ah, shisheeye kalkaal ah, diidan midnimada Soomaaliya, buunbuuninaya argagixisada. Sheekh Shariif fagaaruu soo istaagaya, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baa waxay qabsanaysaa Muqdisho, oo hadday Al-Shabaab Muqdisho qabsato adigu xaggee xukumaysaa walaalow? Weliba haddana ragga uu buunbuuninayo waa rag isaga deegaankiisii haysta, Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle, Mahaday oo isagu ku dhashay oo go'doonsan, Aadan Yabaal, kulli waa deegaanadii Harti Abgaal ee isagu ka soo jeeday, gacanta Shabaab baynu ku jiraan. Marka ma leh mucaarad miisaaman, ma leh mucaarad. Hadduu jiro waxaa ah Madaxweyne Farmaajo, shacabka u doodaya, midnimadii Soomaaliyana wuu taageerayaa. Madaxweyne Farmaajo maamulka Waqooyi Bari wuu u hambeliyey, ilaa iyo hadda mid u hambeliyey ma jiro, ma jiro mid u hambeliyey. Markii Firdhiye la doortay wuu hambeliyey, markii mataqaanaa guddoomiyihii baarlamaanka la doortay waa hambeliyey. Shacabkii uu Xasan Sheekh Maxamuud barakiciyeyna Madaxweyne Farmaajo waa u doodaya. Iyaga halkaanay waxay la soo taagan yihiin Shabaab baa dalka qabsanaya, Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, Laascaanood Somaliland ha ku soo laabato, Siciid Cabdulaahi Deni baa carooday, qodaxda bidix uga jirta ha laga bixiyo, intaasay ku doodayaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo hal shir aan ka qayb gelin. Marka Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu ka xaniye badan yahay oo mataqaanaaye ka aabawen yahay Qoorqoor, Lafta Gareen, Guud Laawo iyo Axmed Madoobe. Waa maya. Mucaaradka marka dowladda maanta la tartamaya waa noocaas. Aad baan idin salaamaya. Qaybta hoose idinkun aragtidiina igula wadaaga. Waa mahadsantii dhamaanta.